Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dareenkiisa ku aadan golahaasi cusub.
Ilaa intii uu soo baxay golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay, teleefonkii wuu dami waayo. Markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaalun bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, "Wasiir, maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa, maxaan ku dhahdaa, ay u ololeeyey ee madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay ugu ololeeyey?" Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maanay ahayd dee? Ya alxamdulilah, maanta waxaan ahay, ayaan isleeyahay, ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan ayaan ahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer saddex wasaaradood xilal kala ah. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan xisbiga ah, ilaa dibad ilaa gudaha jooga, habla leh, rag leh, culamaauddiin leh, wasiire leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, salaadiin leh, cuqaal leh. Dadka maanta aan xisbiga aanu ku walaalownay oo miyi iyo magaalaba ka kooban, mar haddii xisbigii aan u shaqaynaya uu guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeyn garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxa uu sheegay wasiirku inuu sidii uu qarankan ugu soo shaqeeyey ula shaqayn doono madaxweynaha cusub iyo golihiisa xukuumadda, isagoo oo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa cusub. Waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore. Waxaan kale oon aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa maanta ay saareen inuu Ilaahay la tabantaabiyo oo Ilaahay dariiqa hagaagsan ee dalkan lagu maamuusi karo inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sugo. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan loo doortay iyo xukuumaddiisa.
Geesta kale wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusubna la shaqeeyaan.
Kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kalaanu samaynaynaa.
Ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Ummaddan waxa weeye shantii sannadoodba madaxweyney dooranaysaa. Madaxweynaha la doortay waa inuu qaranku isbarbar taago, waa inay giddigood wixii ay tala hayaan siiyaan.
Dhanka kale, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarna guddoonsiiyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda ee Raadiyo Hargeysa, TV-ga Qaranka, Dawan iyo Solna, waxayna shahaadooyinka ku mutaysteen qaabkii dhexdhexaadnimada lahayd ee ay u soo tabinayeen wararka, warbixinadii iyo barnaamijyadii ololihii doorashooyinka iyo doorashadii dalka ka dhacday. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.